Tahay waa ogahay, ma fahanta? Nin dhalintoo dhan garab siiyaa tahay, ma fahanta? Kii qaldan qabta, ninka maanta i ceshan karana adiga waa kow dheh.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soomaali Maxamed, meel baad joogteen, aad iyo aad baan salaamaya. Haddii hameen ku tahay hameen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqanayso channelka Cabdifatax Bulsho Official, waxaan si xushmad kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas oo dhanigana waxay ii tahay dhiirigelin. Sidoo kale hadda wax tala ama fikir iyaas inaad comment ahaan igu soo qorto. Haddii kale wax kale ay jiraan, aad Instagramkayga soo booqato oo xaggaasna igala soo hadasho oo wixii tala ama fikir halkaasna igu soo gudbiso. Shalay waxaa jiray muuqaal aan soo duubay aan kaga hadlayay arrinta Funny Boy ee kala hadalka ahayd, asagoo marna yidhi heesahan Sharma Boy kuma socdaan, haddana sheegay in wax dambe ee soo socda ay ku socdaan Sharma Boy, asagoo xataa magaciisa markaas qaab kale ugu dhawaaqay, Hebelka Boy. Markaan shalay isu gooni u wacayna uu ii sheegay inuu yani marka magaciisa uu saa u lahaa iyo isma aysa kan ahayn ee ka ahayd in uu buuq ka dhasho uu diidanaa hadduu magaciisa soo hadal qaadi lahaa. Si kastay ahaataba, Funny Boy waan ogeyn xiriirka badanaa lala soo sameynayay, la soo sameynayay dad qurbaha ku sugan, ayagoo lacago ku bixinaya siduu heeso ugu soo qaadi lahaa, heesahaas oo ah heese ka dhan ah Sharma Boy oo lagu karbaashayo. Hees qaybo kamid wuu qaaday Funny Boy oo waaba hadlahay Daar Cali Sow iyo Ayub Karla uu qaaday. Heese kalena way soo wadan biirso asaga uu sheegay. Keliya maahan Funny Boy, fanaaniin kale ayaa jiray oo horay saasoo kale heeso Muqdisho jooga oo xataa Xashiish Boy aada ogeeda inay hees kusoo heeseen kusoo yani fanaan hadda soo baxaya ama fanaaniin marka hadda soo baxaya oo horumar iyo mustaqbal rajeynaya in lagu diro fanaan kale oo walaalkood oo rapper in lacag lagu siiyo oo la yihahdo soo cay heesa kusoo cay, heesa kusoo karbaash, waa dareemi kartaa. Dadkaas waxaa inta dadkaas ka shaqeynayna waa dad yani qurbaha ku sugan oo yacni views ama lacag raba inay ka raadiyaan ama raba inay fanaan kale booska ka saaraan oo fanaan kale ay soo dhisaan. Yani waxay isku qabaan ama ay aaminsan yihiin inay fanaanka rabaan kor u qaadi karaan, fanaanka ay rabaan ay hoos geyn karaan, ayagoo yacni ballanqaadka ay siinayaan waxaa kamid ah: heesta aad soo qaadi anaa reaction kaaga bixinaya, channelkaygan kuu dhigaya, heestaada waa kala kicinaya, caan caan dhaleemaan kaa dhigaya. Markii qof markaas Soomaaliya jooga, Muqdisho jooga oo fanaan oo markaas heesiisaba Muqdisho aan dhaafin, marka intaa loo ballan qaado, lacag loo diro, layihahdo heestaada channelo waaweyn baa la dhigaya, waa la kala kicinaya, miqaan sara lagu geynaya, waa dareemi kartaa. Marka ayagoo darofaas looga faa'iideysanayo dhalinyaradaas Soomaaliyeed in lagu dirayo, iyaga dhexdooda laisku dirdiraayo, dhaqaalana laisku siinayo, runtii taasna aad baa naga soo horjeeda ka magaca Fatax Bulsho ahaanteeda. Waxaan isku dayaa inaan taas ka hortago haddii Alla idmo, qaab walba aan uga hortagi karo inaan ka hortago oo dhalinyaradaas ay noqdaan dhalinyaro fanaaniin ayagoo isku duuban oo nin kasta barnaamijkiisa iyo qorshihiisa iyo horumarkiisa oo isaga uu wato. Haddaba Daari Cali Sow saakan aan la hadlay muuqaalkan aan duubayo, bartiisa Facebook iyo Waaga Cusub wuxuu soo geliyey hees hadda ka hor uu qaaday ninka la yihahdo Funny Boy. Heesta mar hore ay ahayd, sababta uu saaka usoo geliyayna waa dareemi kartaan, yani waa ballanqaadyadii loo ballanqaaday bay kamid ahayd hadda inii sheegayba, oo ahaa in fanaanka lagu yihahdo heesahaagan kor usoo qaadaya, jalaalo weyn baa la dhigaya, Waaga Cusub TV baa la geenaya, reactiona laga bixinaya, magacaaga kor baa laga dhigaya, ee waxaa sameysaa ninkaas Sharma Boy ah heesa kusoo karbaash, soocay, waxaa dhahda Xashiish Boy ooyaay, waxyaaba noocaas oo kale leeyahay. Marka taas bay ka dhigan tahay. Haddaba Daahir wuxuu yidhi fanaan rapper Jubbaland kasoo baxay oo qabsaday baraha bulshada, Waaga Cusub TV. Yani waa dareemi kartaa, waa hadalka hadda inii sheegayay. Fanaanka waxaasa loo ballan qaaday, waxaa leeyahay meelo waaweyn baa lagu dhigaya, waa lagu hadal qaadaya, social media lagu geynaya, caan caan dhale baa laga dhigaya in ninkaas soo cay. Heestan waa hees hore, waa heestan arkaysaan.
Yana u dhiman walwal walbahar bana dal hana dal wax leesi sanu socdo waga ii barya, habeen habeen qashinkan dul barya, wax ii qabo baby waa ku barya, heer xunbo jacaylkan maraya. Sanu socdo waga ii barya, habeen habeen qashinkan dul barya, wax ii qabo baby waa ku barya, heer xunbo jacaylkan maraya.
Yani heestaan ujeedaan waa hees mar hore oo Funny Boy soo qaaday. Heestaana waxay ahayd markuu Muqdisho imaanayay, waxaana ka duubay walaalkan Kaskey Production.
Marka in yani hadda laga dhigo hees cusub lagu soo qoro fanaan rapper hadda soo baxay, waxay kamid yihiin ballanqaadihii loo qaaday fanaaniinta, loo ballan qaaday in magacooda meel sare la geyn doono, caan laga dhigi doono, heesoo reaction laga bixin doono, lasoo dhisi doono. Waana caqiidada ay aaminsan yihiin dadkan qurbaha jooga oo dhaqaalaha haya ama lacagta haysta, in ay fanaaniinta say rabaan oo dhaqmaan, inay aaminsan yihiin in fanaanka rabaan kor keyn karaan, fanaanka rabaan ay hoos dhigi karaan. Yani tusaale waxaa kugu filan yani inaad bahadil qaadato, wax la gun gobonima laga doorta, inaad gobonimada qaadato wax ku dhaama male. Okay, barnaamijkan ka hadlayo iyo waxyaabahan soo gudbin doona aad ay u fara badan yihiin. Sharma Boy isaga wuu hadlay xal ayuu shalay buu wuxuu soo dhigay bartiisa communityga oo YouTube-ka. Si guud buuna aga hadlay arrintaas, si guud buu uga hadlay. Anigana xal si gooni ayaan isku wareysanay oo barnaamijkaas iyo waxyaabahaas aan naga hadalnay. Haddaba asaga muxuu ka yidhi? Kuma jeedee, meel kalean u jeedaa. Haddii aad adiga chance u hesho inaad igu mashquusho, aniga fursad uma helo in aan ku arko. Team Sharma, horumar wacan. Way dhowdahay xilligan u dabaaldegi lahayn half million. Yani inta meel soo fariistay, hebel baa saa yiri iyo heblaayaa saa itiri iyo waxaas ma jiraan. Si guud buu uga maray hadalkan. Kuma socda Funny Boy keliya, kuma socda, kuma socda Daahir. Yani qof kasta wuxuu ku socdaa qof kasta oo qof ku mashquulsan, ama anigu mashquulsanow ama fanaan kale ku mashquulsanow ama qof kale ku mashquulsanow. Yani hadalkan kuma socdo keliya Funny Boy ama Daahir Cali Sow, wuxuu ku socdaa qof kasta oo qof ku mashquulsan. Weligaa qofna ha ku mashquulin, nafsadaada ku kalsoonow, nafsadaada aamin, adiga horumar isgaarsii, qof kale ha ku mashquulin. Marka saasoo aga hadlay oo si kooban ayuu aga hadlay. Waxaa kuusoo haray ninka la yidhaahdo, waxa kusoo Funny Boy. Xalay waa isla hadalnay, hadalkiisana waa kana, aan wadan dhegeysano.
Dee anagoo dhan oo noo wada kici, ma fahanti? Anna waxaa tahay waa ogahay, ma fahanta? Nin dhalintoo dhan garab siiyaa tahay, ma fahanta? Kii qaldan qabta, ninka maanta i ceshan karana adiga waa kow dheh, caadi waaye, maxaa?
Marka Funny Boy waa sax, waa saaxiibkay, waa nin magaranaysa. Hadda maanta waa tirahda waddadaasa ku socta, walaal way khaldantay, ka leexo, ka leexanaya, taladaada qaadanaya, fikirkaaga qaadanaya. Si wax u jiraan anigu waa ka dheegsanayo. Funny Boy hortiis baan ogaa qorshahan meesha laga soo mareegay iyo qaabka intaan Funny Boy soo gaarin lacagahan iyo inta laleeyahay Sharbay soo iyo heese kusoo karbaash, kulli waan la socday. Laakiin waxay igu noqotay lama filaan inuu qaadanayo fikirkii ama taladii loo keenay Funny Boy. Waxay igu noqotay wax lama filaan ah. Kabacdi markaan shalay muuqaalka anigu aan kasoo hadlay buu asagana ila soo xiriiray, ina sheegay inuu barnaamijka saaxiib macaan uu khalad yahay, aysan dhacaynin mar dambe insha Allah. Waxaa kusoo haray ninka walaalkay Sharmaka Cabdinaasir Maxamed. Xalay baa wada hadalnay, waqti fiican baan wada qaadanay, video call cadi aan ku wada hadlaynay oo yani waqti dheer baan wada qaadanay, maasha Allah. Marka waxyaabihii anigaas aan ka wada hadalnay waxay ahaayeen muuqaalka aan shalay duubay. Runtii fikirka aniga qabay iyo ku Sharma qabay, wallahi billahi torta kafi kala dheeribe, kafi kala dheeribe kala ahaayeen. Mahmaha Soomaalida waxaa jira ah, waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan, waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Waana sax. Xal wuxuu igu yidhi, waan la socdaa waxyaabaha walaal macan ise waxa u dhacayaan, laakiin waxaa ka weyn waxaan soo wadno, yani heesta hadda aan soo wado. Wuxuu yidhi baa ka weyn waxaan hadda laga wada sheekeynayo ama hebel lacag lasoo siiyey leeyahay ninkaas soocay, waxaas dhan waan la socdaa. Kala hadalkana ma wanaagsana buu yidhi, qofku inuu laba jeer kala hadlo waa runtiis. Heesta waxaa la ii sheegay uu yidhi waa soo wadaa. Anigu horta waa aamini waaye, macquulba maahan baan ku yidhi. Ilaa markii dambe markuu isoo diray aan dhegeystay, anigu dhegteeda ku maqlayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, heestan hadda Sharma Boy soo wado hees Sharma Boy hore usoo qaaday ma ahayn, hore fanaan Soomaaliyeedna usoo qaaday inaysan ahayn, fanaan kale aana kula jira. Inuu hadal iga tagana ma rabo. Waxaa kaloo uu ku mahadsan yahay walaalkay, maadaama uu yidhi qofka ugu horreeyey oo ah heestan usoo diray baa tahay, oo aan u sheegay aniga fanaanka soo wada iyo waqtigay soo baxaysaba. Yacni wuxuu leeyahay hami dadkan meesha ay ka haminaya hami ka weyn, yani waraf iyo shimbir waras kuma hayaan. Yani dadkan meesha ka xifaaltamayaan, hoo lacagtan qaado, fanaanka kala cay, hees rapper ku cay, iyo hamiga uu ninka dhalinyarada leeyahay waa kaafi kala dheeri. Marka qofkaas kale marka horumarkaas kale rajeynayo uu hami sare leeyahay, waa inaad tirahdaa hore u soco, waa inaad tirahdaa keep going, waa inaada ku mashquulin. Laakiin markii lacag lagugu siiyo, adigu liyaa soo cay, mid kale lacag lasoo siiyo, wixii aad qaadatid, adigna magac iyo caanimo inta aad ka raadinaysid, walaalkaan lagugu diro, horumar ma gaaraysid. Heestaas waxa weeye horta waan kugu sii bishaareynaya, anoo rabin inaan idin sheega heesta magaceeda iyo qofka isla soo wadaan toona.
Maadaama ay private ahayd, privatedan aan uga hadalna arrintaas. Insha Allah dhowaanna way soo bixi doontaa. Yani hamiga uu leeyahay uu ka wen yahay hamigan hadda isqaqabsiga waxaas dhan uu ka wen yahay. Muuqaalkayga maantana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta muuqaalka muuqaal lamid ku kulmi doonaan, waxaan ka tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.